Magacaygu waa Leyla. Su-aashayda waxaa ku socotaa sheekha. Waxaan weydiin lahaa, beriya dhaweed waxaa dhacday in xeer kufsiga ku saabsan lasoo saaray, dabeena culimmada ay xoog uga hadleen oo ay dadkii ku baraarujiyeen, dabeena xeerkii halkii uu ku hadhay oo halkii lagu daayey. Markaa waxaan weydiin lahaa, culimada maxaa u diiday xeer walba inay awooddaas oo kale ay saaraan? Imika awood xeerka waxaad ka dareemaysaa sidii ay ku dhacay awoodda ay culimadeenu leeyihiin iyo dadkeenu si u dhegeystaan culimada. Markaa maxaa u diiday inay xeer walba ama xabad xabad ha uga soo horjeestaan ama guud ahaan ha uga soo horjeestaan oo ay yidhahdaan shareecadu keliya ha lagu dhaqmee, inay sidaas oo kale ay dareenka dadka u kiciyaan oo ku baraarujiyaan oo ay xooggii ay xeerkaa saareen oo kale xeerarka oo dhan wada saareen? Maxaa u diidaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, aada iyo aad bay inantu umahadsan tahay. Waxay inantu ina weydiisay, beri dhawata waxaa dhacday xeer lasoo saaray oo xeerka kufsiga. De waynu wada hayna, waynu ka dharagsanoo sharixi mayno. Culimadu aada iyo aad bay uga hadashay, waa run, waajibkoodana way ahayd. Ilaahay fadligiisa waa dowlad iyo culimo iyo dadweyne o dhan baynu uga soo wada jeedsano, Ilaahay way naga joojiyey. Haddaba sidaas si lamida maxaa culimada u diiday xeerarkan kale ee dhan oo dhanna inay culimadu uga hadasho si wada jira? Haa, culimadu marka hore kaalintoodii iyagaa gabay. Culimadu kaalintoodii iyagaa gabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan culimuu kaga tegey, cilmigii uu sidiyo waxyigii uu sidana culimaduu ku wareejiyey. Waana inoo sheego, wuxuu uhi: alculamaau warahatu lambiyaa. Culammadu waxa weeyaan waa dhaxlayaashii ambiyada, ambiyadana waxba kale lagama dhaxlee. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurath, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, maa taragnaahu sadaqa. Wixii ay ka tageen culimadu waa ay ambiyadu ka tageen waa sadaqo oo aan lama dhaxlo ambiyada. Amaa cilmiga laga dhaxlay ee uu nebigu sheegaya waa cilmiga wey. Idan waxaa iyaga laga doonaya culimadu inayna dib u fadhiisano masaajidka iyo malcaamadaha iyo meherka ayna ku edkaane, inay iyagu haydhnelka soo fadhiistaanoo iyagu ay noqdaan hogaamiyeyaasha dalka. Madaxweynuhu inuu caalimkii dalka yahay, guddoomiyaha baarlamanku inuu caalimkii dalka yahay, guddoomiyaha guurtidu inuu caalimkii dalka yahay, maxkamadda ka fadhiyaa inuu caalimkii dalka yahay, garsooruhu inuu caalimkii dalka yahay, kuwa fadhiyo degmooyinka iyo haydh tuulayaasha oday caaqil aan loo dhibina, oday caaqil oo cilmi leh inuu yahay. Horta ta la doonaya waa taa. Hase yeeshee culimadii kaalintoodii iyagaa gabay. Marka u horeyso fadhidiin baanu nahay, waa qodob. Sidaa markay noqotay, waxa wey kaalintoodii haddii ay daciyeen cid kalaa qabatay, ciddaa kale inagoon duraynin dee ma buuxin karaan, maadaamaanu cilmigii lahayn culimadu ay xambaarsanayd inuu kaalintii buuxiyo. Idan markaa waxa weeyaan culimadii halkaasay joogaano, dee marka loo yeedho laydhaa arrinkan ka hadla iyo in isxilqaantay mooyaane, horta culimadii meeday? Maxay sahayaan? Culimadii kaalintoodii iyagaa gabay, waxna gacanta nooguma jiraan. Amaase wixii nala soo gaadhsiiyey wax nalaga weydiiyey dayitaalkayaga markaa iyo aqoontayada waanu ka hadli. Wallahu aclam.